Habar Jeclo waxay isxil saareen maalin adag. Ise wixii ay soo jeediyeen iyo taladii ay soo jeediyeena madaxweynuhuna uu saxeexay, baarlamaankana uu u gudbiyey, haddii la banjariyo waxaa ka dhalanaysa in buur iyo bannaanba laysku cuno oo nin walba halkuu joogo uu qoriga iyo dabka uu ka qaato, oo awal buuraynu ka qaylinayne in buur iyo bannaanba layskugu soo galo laysku cunaabaa ka dhalan kartee. Waxaan leeyahay guddida iswaafajinta xeerka isisaarka doorashooyinku inay hadda dejiyaan. Waxaan leeyahay ka waantooba, Cabdicasiis meesha ka bixi maayo. Inta Somaliland xilka ka haysa iyo inta ka madaxda ah, golo kasta ay tahay, hadday tahay madaxweyniye ku-xigeen, hadday tahay guurti iyo baarlamaan, hadday tahay commission, iyo inuu Cabdicasiis meesha ka baxo, waxaa annaka noo muhiimsan oo noo qiimo badan oo noo miisaan badan inaanu Cabdicasiis meesha ka bixina, inta kale meesha ka baxdo. Intoo ku seexataan ha ku soo toosunayey, ka waantoobo, Ilaahayna u toobadkeena. Madaxweynaha, waar adeer, sanadkaa iyo intaa yara kuu hadhay bilaa booranbalayn iyo bilaa buuq adiguna ku dhammayso, annakuna aanu kugula shaqayno, adiguna doorasho xor iyo xalaaloo Ilaahay garanaysa oo dalkana lexdan jeclo, maxaanku dhahdaye, iyo dadkaba aaminaad iyo lexdan jeclo tusta oo walaalnimo tusta oo midnimo tusta oo ehelnimo tusta oo badbaado tusta, adiguna ku qabo, oo wixii ila meeraysadii dee adiguna iska daa, oo halkan Somaliland iyo madaxtooyadii caasimadda ila meeraysadii ka daa, annakuna aanu buurta ka dayno. Oo ah maalin Salaase ah, bishuna ay tahay 19-kii bishii sagaalaad, waxaan halkan kaga hadlayaa saddex arrimood oo muhiima. Ta ugu horreysaa waxa weeye, waxaanu shalay toole saxaafadda Somaliland aad iyo aad ay u qaadaadhigaysay oo ay soo bandhigaysay oo dadkii arkay iyo ciddii daawatay iyo ciddii dhegaysatayba ay aad iyo aad ula yaabtay oo fajiciso ku noqotay war baraha bulshada iyo saxaafadda la wareejinayey, kaasoo ahaa war ka soo baxay komishinka doorashooyinka shan xubnood oo ka mid ah, taasoo ay kaga hadlayeen nin ka mida komishinka, guddida komishinka doorashooyinka qaranka oo ah Cabdicasiis Xirsi Warsame Geelle ayaan kaga hadlayaa. Marka hore horta Ilaahay baa mahad leh. Marka dambe waxa weeyaan xubinta komishinka ee ay ka hadlayeen waxa weeye shantaa xubnood. Waxaan leeyahay madaxweynaha komishinka shantaa xubnood mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Shantaa xubnood waxaan leeyahay, horaad dalka qas u geliseen oo khatar u geliseen oo dhibaato u geliseen oo wixii idinla gudboonaa ee sharciga ahaa ee idin hor yaallay aa u gees marteen. Waxaa warqad u gudbiseen awooddiinnii iyo sharciyaddiinnii maxkamadda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya aan u mahadnaqayaa maxkamadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijkii aa u gudbiseen ganafka ku dhufatay ee soo celisay. Waxaa mar labaad, maxaanku dhahdaa, ayay shaqadiinnii uga leexateen oo tidhaahdeen waxaannu qabanaynaa doorashadii ururadoo faqada. Fawdo badan iyo khasaaro badan iyo dhibaato badan iyo buuq badan ayaa ka dhacay. Maantana maalin aynu khasaarana u baahan nahay, fawdana u baahan nahay, dhibna u baahan nahay maaha. Shantaa xubnood waxaan leeyahay, shantiinnaa xubnood oo meesha ka baxa ayaa ka fudud inuu Cabdicasiis Xirsi Warsame Geelle meesha ka baxo. In Cabdicasiis meesha uu ka baxo waxa 100% ka fudud inay shantiinnaa xubnood ka baxdaan. Waxaa la yidhi ninbaa laba dumarahoo uu qabay ayuu xajka geeyey. Laba dumarahoo uu qabay buu xajka geeyaa la yidhi. Markii uu xajkii geeyey buu meel taalla ah, taandha ah ayuu dejiyey. Dabeetana wuu ka tegey oo wuxuu degay meel yaroo taandho yaroo ku xigta ayuu degey. Dabeetana wuxuu dhegaystay labadoodii oo sheekaysanaya.
Mid baa waxay tidhi, Ilaahayow xajkaagii baan joogaaye, intii aan xaaska lahaa ayaan mar gogol dhaaf sameeyey, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Tii kalena waxay tidhi, Ilaahayow laba jeer ayaan gogoldhaaf sameeyey, ii dembi dhaaf. Ninkii waday ee taallada ka dhegaysanayey, maxaanku dhahdaa, ee taandhadan ku xigta ayaa qoslay oo wuxuu yidhi, Ilaahayow ninka duulka aad arkaysa xajka keenay baan ahaye, Ilaahayow ii dembi dhaaf buu yidhi, oo dembiga anigana kuwaa awgood Ilaahayow dembiga igu dhaaf. Waxaan leeyahay, waar mar baa khaldanteen oo ambateen, oo waa markii maxkamaddu indhaha idinkaga soo dhufatay wixii aa u gudbiseen. Mar labaad baa haddana ambateen, waa tii haddana indhaha laydinkaga dhuftay. Maanta waxay ahayd markii labadaa kiisaa gasheen inaa Ilaahay u toobad keentaan oo tidhahdaan, Ilaahu labadaa dembiye xunxun baanu gallee, naga noo dembi dhaaf bay ahayd. Ciddii shantiinaa xubnood soo magacowdayna waxay ahayd inay yidhaahdaan, Ilaahayow khatartii iyo dhibaatadii ayna gelin gaadheen, Ilaahayow Rabbigow dad annakii soo magacawnay, Ilaahayow shantaa xubnood Ilaahayow noo dembi dhaaf, iyaguna inay yidhaahdaan sida qoladaa xajka iska heshay oo kale ayay ahayd. May noqon. Waxaan leeyahay ka waantoobe, Cabdicasiis meesha ka bixi maayo. Inta Somaliland xilka ka haysa iyo inta ka madaxda ah, golo kasta ay tahay, hadday tahay madaxweyniye ku-xigeen, hadday tahay guurti iyo baarlamaan, hadday tahay commission, iyo inuu Cabdicasiis meesha ka baxo, waxa annaka noo muhiimsan oo noo qiimo badan oo noo miisaan badan inaanu Cabdicasiis meesha ka bixina, inta kale meesha ka baxdo. Intoo ku seexataan ha ku soo toosunayey, ka waantoobo, Ilaahayna u toobad keena. Wuxuu yidhi abwaankii weynaaye Soomaaliyeed ee Dallaayad ayaa ninkii nin xilligii Ingiriisku waddanka haystay ayaa nin baa xidhay la idhaa ina Riyaale. Saddex kelmadoodun baan ka soo qaadanayaa gebigiisii. Wuxuu yidhi in kiiskii nin baa xidhay oo dee tacaddi buu ka tirsaday. Dabeetana wuxuu yidhi, isku kaa rog kiisaad rartay oo raran ka oognaa buu idhi. Isku kaa rog kiisaad rartay oo raran ka oognaa. Ilaahay idankii ninkii in yar ka bacdi ayaa la xidhay. 20 sano xadhiga baa loo jaray. Markii 20 sannadood loo jaray ayay islaantiisina qabsato, waxay tidhi, dee qaadii iga siiya warqaddii, ile nin 20 sannadood xidhnaa anigu sugi maayee. Waxaan leeyahay isku kii rog kiisaa rarteen oo raran ka oogna, waana idinku dhacday ayaan leeyahay guddida komishanka. Ninkaasi meeshaa ka bixi maayee, sharci ka saarayaana ma jiro, wax ka saarayaana ma jiro. Inaad kaga tagtaan mooyaane isaguna idinkaga tegi maaye. Ka ay taa ku seexdo ku soo toosa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, maanta annaku waxaanu qabnaa, aniga iyo inta ila aragtidii, in arrinkaasi uu madaxtooyada ka yimi iyo xukuumadda. Maxaa yeelay maanta booranbalayn iyo dhibaato fara badan baa inagu furan. Khasaaraha dagaalka Sool iyo Laascaanood ka jira khasaaruhu inoo geystay baad og tahay. Ka Ceelafweyn ka socdaa khasaaruhu inoo geystay baad og tahay. Dhaqaalaheennii iyo suuqeennii labaada gubtay ee Wajaalaad og tahay. Haddii aanad adigu wax la wadin amba xukuumaddaadu wax la wadin, maalin booranbalayn iyo buuq waddanka iyo dalka iyo dadka la geliyo oo barnaamij dambe iyo tashuush dambe iyo luqdad dambe lasoo furo maanta may ahayn. Maanta waxay ahayd maalintii midnimada, waxay ahayd maalintii walaalnimada, waxay ahayd maalintii iscafinta, waxay ahayd maalintii is-aaminaadda, waxay ahayd maalintii dhan loo wada jeesan lahaa ee isku qalbi iyo isku calool iyo isku carab iyo isku uur la noqon lahaa. Waxaanu wadnaa, waxaanu qabnaa arrinkaasi adiga iyo xukuumaddaada inaanu dhanna ka xigin. Waxaan ku leeyahay maanta taasi kuuma taallee, tala qaran baa kuu taallee, tala nin komishanka ka midi kuuma taallee. Adiguna in laga waaye arkay iyo in lagu waantoobo waad aragtaye, kan waantooba baan ku leeyahay adiga iyo xukuumaddaaduna waxaa faraha kula jirtaan. Waxaa kalean halkan uga faa'iidaysanaya beeshayda, beesha aan ka soo jeedo Gaar ahaan beesha Garxajis, waxaan leeyahay gobonnimada iyo guushuba waxay ku jirtaa in la isdabagalaa. Gobonnimada iyo guushuba waxay ku jiraan in la isdabagalo oo la ismaqlo oo la issharfo oo la iskaraameeyo oo la isdabagalo. In la iscaayo amba la ishareerayaaco amba la ishoryaacaa guushu kuma jirto, gobonnimaduna kuma jirto. Waxaan arkayaa dad badan oo debadda qaarkood joogaan oo weliba ay odayaal yihiin iyo dad gudaha jooga oo guddida Garxajis iyo mustambeedkooda wax ka sheegaya oo caayaya. War waxaan leeyahay, waar taladii dhaqanka iyo tii reerka ayagaynu u igmanaye, waar talada wada goyn maynee, aan ku sharafno oo aan ku karaamayno oo innakana taasaa sharafteenna iyo karaamadeennu ku jirtaaye, aan uga dambayno oo wixii ay gooyaan aan la qaadanno. Tusaale ahaan, anigoo ah Jaamac Rooble amba Sheekh Jaamac Rooble ah, haddaan idhaahda aragtidaan anigu qabaha ku shaqeeyeen, dee waa qalad, dadka kalena waa ila mid. Ayagaynu igmannay, guddidii Garxajis baynu u igmannay, waxay dan iyo doorba moodaan bay danteennu ku jirtaa. Waxaan leeyahay aan cod dheer iyo cod gaaban, debad iyo gudamihii iyo magaalo, rag iyo dumar, waayeel iyo carruurba aan ka codsanaya, waar inaynu taladana ku qiimayno oo aynu ismaqallo oo aynu issharafno, aynu iskaraamayno, aynu kala xishoonno. Sidaasaynu inakuna wax ku noqonaynaa, ummaddana aynu wax kula qaybsanaynaa. Waxaa kale oo aan ka hadlaya, waxay beesha bariga Burco oo beel miisaan weyn oo qiimo badan oo milge iyo maamuusba kule ah Somaliland, haddaan carabka ku dhuftana beesha Habar Jeclo, waxay isxil saareen maalin adag. Waxay qabteen hawl inteenna kaloo dhan ina khusaysay. Marka hore nin diidiyo nin oggolaadowba, horta reerkaasi sharaf iyo karaamo iyo mahad bay ayay naga mudan yihin. Ayaguna may danaysanahayn, cidna umay danaynayna, qarankuunbay u danaynayeen. Dadka qaar baa waxay u fahmeen inay amba ayagu danaysanayaan amba inay cid u danaynayaan. War cidna umay danaynayn, ayaguna may danaysanayna, qarankay u danaynayeen. Haddiise wixii ay soo jeediyeen iyo taladii ay soo jeediyeena madaxweynuhuna uu saxeexay, baarlamaankana uu u gudbiyey, haddii la banjariyo, waxaa ka dhalanaysa in buur iyo bannaanba laysku cuno oo nin walba halkuu joogo uu qoriga iyo dabka uu ka qaato, oo awal buuraynu ka qaylinayne in buur iyo bannaanba layskugu soo galo laysku cunaabaa ka dhalan kartee. Waxaan leeyahay guddida iswaafajinta xeerka isisaarka doorashooyinku inay hadda dejiyaan, baarlamaankuna wixii kala gudboon ha ka qaato oo hadda dejiyo, guurtidana marka ka dambaysa ha u gudbiyeen. Guurtidana waxaan leeyahay, ninkan marna iska odhanaya 2 bilood baan fasaxay, marna odhanaya 4 bilood baan fasaxay, badda cagaa soo geliya, markuu xeerkaa laguu soo gudbiyo, kulan degdega oo aan khusaynin kaa aad fasaxday waa inaad iskugu yeedhayo, adiguna waajibaadka qaran ee kaa saaran adoo dalka iyo dadka iyo maslaxaddaba eegaya waa inaad ka qaadataa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, dhammaanteen markay broseeskaa sharci ay marto ee loo dhammaystiro, si wada jira oo walaalnimo leh oo kalgacal leh oo tudhaalo leh oo isku aragtiya oo isku carabo oo isku caloola oo midnimo ah aanu soo dhoweyno. Mar labaad waxaan ku celinayaa oon leeyahay madaxweynaha, waar adeer, sanadkaa iyo intaa yara kuu hadhay bilaa booranbalayn iyo bilaa buuq adiguna ku dhammayso, annakuna aanu kugula shaqayno, adiguna doorasho xor iyo xalaaloo Ilaahay garanaysa oo dalkana lexdan jeclo, maxaanku dhahdaye, iyo dadkaba aaminaad iyo lexdan jeclo tusta oo walaalnimo tusta oo midnimo tusta oo ehelnimo tusta oo badbaado tusta adiguna ku qabo, oo wixii ila meeraysadii dee adiguna iska daa, oo halkan Somaliland iyo madaxtooyadii iyo caasimadda ila meeraysadii ka daa, annakuna aanu buurta ka dayno. Wabilaahi towfiiq.